Ka bilowday qeyb ka mida magaalada Muqdisho, faahfaahin badan kama hayaan. Waxaan usoo galnay marka barnaamijkan live-ka ah faahfaahinta dagaalkaasi inaan idinka siino, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Daryanka rasaasta ama dhawaaqa rasaasta dadka magaalada Muqdisho joogaa qaarkood aad bay u maqleen, qaarna ma aysan maqlin. Dadka iyagoo shaqo tag ah oo ma arkayse irsaaqadda raadinaya ayaa qaarkood xabadda macnihii ay ka hor timaaday. Haddadaan kuusoo koobo dagaalka, waxaa ma arkayse macnihii uu ka dhashay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysay in ay burburiso meel dad shacaba ay degan yihiin. Yacni shacab haddii aan dhaho sida warka loo dhigaayo saxaafadeed, laakiin xaqiiqada waxaa weeye Habar Gidir iyo Duduble meel ay degan yihiin ayaa dowladdu ay rabtay in ay burburiso. Meel la yidhaahdo Warshadda Caanaha iyo aaggan Tirabuunka ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xalay ciidamo buliisa ay ku soo daabushay, cagaf cagafyadana way la timaaday. Ujeeddadana waxaa weeye in dhulkaasi oo la kala gatay, ma arkayse, macnihii ay burburiyaan. Tirabuunka marka meesha xabaddu ay hadda ka bilaabatay oo ma arkayse macnihii Xasan uu doonayo inuu burburiyana, Duduble ayaa joogay, Habargidir adeerkood, oo mararka qaar Maxamuud Hiraab ay iyagu ugu yeeraan. Haddaba Duduble maadaama ma arkayse macnihii lagu bilaabayay warshadda caanaha oo aan rajaynayo cayrka iyo inay degan yihiinna ciidamo lagu soo daabulay, ay xaqiiqsadeen in dhulkaasi cagta la marinaayo, waxay dhaheen marka Dudublow bilaaba, annagana waan idin garab joognaa. Yacni aniga waaqacaan rabaa inaan kaa dabageeyo, ma og tahay? Sidaasay horta rasaasta ku bilaabatay. Dagaalkana waxaa hogaaminayay laba nin ayaa toos u hogaaminayay. Nin la yidhaahdo Genaraal Laba Afle oo aan rajaynayo inuu cayr u dhashay, yahayna taliyaha guutada lixaad, oo hadda waagii hore qeybta lixdamaad bay hoos imaan jirtay Baydhabo. Guutadaasi waxay ka howlgashaa Baraawe oo caasimadda Mayland ilaa iyo Laanta Buur, balse laakiin hadda laga soo gooyey oo lagu biiriyey, ma arkayse, qeybta 12-ka Abriil. Iyo nin ay dhahaan Genaraal Indha Cadde oo Habar Eji ah, cayr ah, oo isaguna macnihii hadda howlgab ah, Farmaajo $8,000 ka qaadan jiray, dadkii webiga Shabeellada Hoose dadka biyaha ka iibin jiray ka midka ah. Marka labadaasi nin ayaa dagaalka toos u hogaaminayay saakay. Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud qorshahoodana wuxuu ahaa warshadda caanaha, terabuunka ilaa iyo wasaaradda gaashaandhigga wixii ka hooseeya in la cuno. Ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay in saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, xataa uu ka midka yahay taliya ku-xigeenka ciidamada oo Raxweyn u dhashay, Genaraal Ufurow, oo 10 maalmood markaasi warbixinta markaan sheegaya ka hor macnihii gatay dhul, in ma arkayse la yidhi waa guuraysaan, oo dhufayse ay qoteen, saambaagi ay samaysteen, oo ay dhaheen annagii carruurteenna iyo xaasaskeenna meeshaan ayaan ku baaba'aynaa, meelaan aadayna ma garanayno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday, maadaama 9 bilood ay u dhiman tahay, haddii dalkan uu sii joogana naqshad cusub inuu dalkan u sameeyo, caasimad cusubba inuu sameeyo. Waa kan Hawai uu dhisaayo oo caasimad isaga leeyahay ah, garoon isaga leeyahay ah. Haddii la waayo oo xukunka uu ka degaayana, raad dowladeed inaan loogu imaanin, wax raad dowlad ah. Marka warbaahinta way naga war badnaan kartaa, laakiin inagu dadka si aan wakti looga lumin xaqiiqada dagaalkaasi waxaanu doonaynaa inaan farta u darno shacabka Soomaaliyeed waxa meeshaasi ka jira. Marka waa kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu leeyahay raad dowladeed inaan ugu imaano, macnihii Inaan ugu imaan weyna cabsideena, cabsideedaan na haysaa. Marka dagaalka sidaasuu ku bilowday. Dagaalkii hadduu bilowdayna, dhashiike iyo qoriga loo yaqaano zoo ayaa afka laga geliyey ciidamadii Xasan Sheekh. Warka waa ku celin doonaa. Dhashiika iyo zoo ayaa afka laga geliyey. Warka siduu ya waa in loo sheegaa. Dhegtaa dhiigga loo daray, way soo jabeen, way soo carareen. Warbaahinta jaamacadda SMC sirdoonkeed wuxuu caddaynayaa, uu sheegayaa in gubitaan gaari dagaal uu jiro. Gaari Cabdibilaa in la gubay waa la sheegay, cagaf in la gubay ama wax la gaarsiiyena waa la sheegay. Marka ma arkayse, way soo jabeen, way soo carareen. Ma is abaabuli doonaan Xasan iyo kooxdiisu oo dib dagaal ma u qaadi doonaan, mise halkaasay ku joogsan doonaan? Taa lama yaqaano. Laakiin hadda dagaalku waa lagu soo jebiyey. Jejebintii iyo dudumintii maanta ay doonayeenna way u suuro geli weyday. Laakiin Xasan aan kuu aqaanaa waxaa weeye, mar hadduu lacag adeegsanayo, mar haddii uu mucaaradkii xataa uu kala jebiyey, waxay u muuqataa inuu ku dagaalami doono meeshaasi. Ma ku dhiman doonaa? Ma ku guulaysan doonaa? Macnihii dagaalkii Xamar looga saari lahaa Villa Soomaaliya miyuu noqon doonaa? Ma naqaano. Laakiin ogow, meeshaasi markay joogto, Habargidir haddii la yidhaahdo iyadu isbaaro ayaa lala dagaalamayaa iyo dhul la boobay ayaa la iska kicinayaa, iyadu ma faraxsana. Taana inaan ogaano waay, ilan waaqaca waa inaan ka warranaa. Habargidir haddii la yidhaahdo macnihii isbaaro masaajid ma ahan, guri dowladeed lama haysan karo, guri gaar ah wareeji, iyadu malakumowdka inuu usoo degdegaa u dhaanta oo aakhiro ay aado, ay ku dhimato, ku naar tagto, lagama taabto meeshaasi. Waan isla ognahay, xan ma ahan, cayna ma ahan, waa that's waaqac waay. Okay, haddana ma arkayse, iyadoo sidaas ay tahay, shacabka Soomaaliyeedna Xasan ay necab yihiin 80% ama 90%, ayaa waxaa suuragal ah Habar Gidir baa dhul laga kicinaya haddii la dhaho, Soomaalidu 90% ama 95% Habar Gidir way necab yihiin burburkan tii ay dhigta daraaddeed. Waxaa suuragala marka Xasan Sheekh Maxamuud marba waxa la barakicinaya hadday Habar Gidir yihiin in macnihii la yidhaahdo Xasanow ku soco, sidaas macnihii in uu garab ku helo waa laga yaabaa. Haddee Xasana waa mufsid, u fiirsayaa, Xasan waa mufsid, Habar Gidirna waa kuwa keenay Xasan. Waa laba shaydaan waay, siyaasiyiinta Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagaa iswatay shalay Farmaajo kasoo horka jeeday. Hadda laakiin Habar Gidir maadaama macnihii dhul ka kac aanay ogolaanaynin, Xasan way la dagaalamaysaa. Sidaa darteed qarannimo kama ahan. Dadkii Xasan Sheekh Maxamuud diidanaana, Habar Gidir baa dhul dowladeed xoog ku haysata, intay deganaan lahayd macnihii ha laga kiciyo darteeday Xasan u taageerayaan. Laakiin waa laba ibliis nimanka dagaalamaya, waa Indha Cadde iyo laba afle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin iyagu Habar Gidirtu waxay hadda baraha bulshada leeyihiin dad shacab ah oo burburinta ka gadoodsan ayaa is-abaabulay oo dowladda Xasan la dagaalamahaya oo difaacanaya guryahooda. Sida warka loo dhigayo waa sidaasi. Kaasi waa macnihi warka laga iibinayo shacabka Soomaaliyeed waaye, oo bahasha in la qarameeyo oo qarannimo loo rogo shacabkii Soomaaliyeed oo lagu soo duulay guryahooda laga burburinayo in laga dhigo. Kaasi waa kaarka Soomaali loo sheegayo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay meel Habar Gidir ay haysato iyo Duduble adeerkood ayaa la rabaa in caterpillar la geliyo oo la kala gatay bilooyin ka hor, laga bilaabo wasaaradda gaashaandhigga wixii kasoo hoos mara, guulwadayaasha shiir kale ofishaale oo Saleebaanka u badan yahay, Soomaalida oo dhanna ay degan tahay, meelna macnihii Murusado daris ay kala yihiin Kashmiir, oo macnihii burburkan dowladdii Siyaad Barre marka la saaray shacbi ay degeen, warshadii caanaha haddii la yidhaahdo tarabuunka aaggan cayr Iyo Saleebaan iyo Sacad oo ku dhex dhex jira iyo Duduble oo adeerkooda ah iyo Saruur oo isagu maalqabeen aan bangi lahayn oo macnihii in badan aan xisaabsanayn oo ma arkayse macnihii taraafikada Farmaajo u dhiibay firimbi fiiq feeraha xanuunay, macnihii mucaaradnimo aan wax ka gaarin ayaa meeshaas ku habsaday. Marka xuudkii xuudka liqay waaye, maadaama ay ku habsadeen iyagana maanta in lagu habsadaa la rabaa. Xasanna fiiri, Habar Gidirna dhulkaasi uma difaacayso qarannimo Soomaaliya darteed. Iyagu waxay ku dhahayaan meeshaan waxaa weeye ciidamada Soomaaliya oo furimaha ku jira caruurahooda ayaa ma arkayse deganay ku dhahayaan, qarannimay ka dhigayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu dhulkaasi weerarayo uu boobahayo, qaranka Soomaaliyeed uguma adeegayo oo warshadihii sida warshadda caanaha iyo tarabuunkii lagu gaardinayo in lagu gaardiyo dan uu ka leeyahay ma ahan. Wuxuu doonayaa inuu xaraasho, kaashuu ka dhigtay, lacagta wuu qaatay, shirkado macnihii ayaa gatay dhulkaasi, macnihii inay dhistaan, ay kiraystaan, real estate wax la yidhahdo inay ka dhigtaan bay doonayaan. Qodobkaasi waa fahamtay. Marka laba ibliis oo Ilaahay isku qataaray waayo, xaqaana sida ah, macnihii xaqa haddii afka la qabto feeruhu qarxaa waay. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego dagaalka sidaasuu ku yimaaday. Iyagu hadda waxay ku dhahayaan marka Habargidir dad shacab ah, dad shacabaa lagu dhahaa. Marka hore shacab dagaalami karaa xaguu joogaa Soomaaliya maanta? Maba jiraba shacab. There is no, ma arkayse, society. Shacab ma jiro, bulsho ma jirto. I tell truth, runtaan sheegaya. Shacab hadduu jiro, 3 sano oo kaamil ah dastuurkii ummadda ay ku heshiisay oo Xasan keligii uu bedelayo dee ma fiirsadeen? Adduunyada shacabaa taliyee, way mudaharaadi lahayeen, bareeg bay ku qaban lahayeen. Marka shacab wax la yidhahda ma jiro. Soomaalidu waa qabiil. Ha iyagaana macnihii caddeeyey shacabnimo iyo dowladnimo in ay macnihii Soomaalidu wax u qabsadaan way diideen, xisbiye way diideen. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalida sida Xasan Barise uu kuu sheegay baa ka dhab ah. Wariyaha BBC da wuxuu ku yidhi, ma arkaysa, macnihii annagu murusadaan nahay uu ku yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii wuu sharaxay, marka jilib jilibuu u sharaxay. For that instance, macnihii xaqiiqadana waa sidaasi. Soomaalidu waxaa weeye ummadda shacabnimo u diyaarsan ma ahan, ma nihin, ma ahan yaanan dhihine, anaa ku jira. Shacabnimo uma diyaarsanin, dad qabiila u diyaarsanaan nahay. Qabiilkana xataa kuma dhaqanno. Qabiilka in laysku aqoonsaduu Ilaahay u sameeyey, laakiin in la isku dulmiyo looma samaynin. Laakiin annagu shacab qabyaaladeedaan nahay, aqoonta qabyaaladaan ka dooranay, dowladnimada qabyaaladaan ka dooranay. Marka Habargidir waxay sawirayaan hadda meeshaas iyada ah shacab is-abaabulay ayaa ka dagaalamaya ku dhahayaan. Ku dhihi maayaan Habargidir oo meeshaasi ku habsatay ayaa diidan xarumihii dowladda in ay ka kacaan, ma ku dhahayaan. Iyaga hadda madluumiinay jilayaan. Shacabka marka jooga Jabuuti, shacabka jooga Soomaali Galbeed, shacabka jooga NFD Kenya, shacabka jooga Puntland, shacabka jooga Somaliland, shacabka jooga Hirshabeelle, shacabka jooga Mayland, shacabka jooga Muqdisho gudaheeda iyo shacabka jooga xataa Galmudug, ilaan Galmudug Habargidir wax yaray ka tahay, Soomaalida kalea kaga badan marka la isu geeyo, waxay ka dhaadhicinayaan meediyaha shacab Soomaaliyeed oo meel degan in xaqdaro loogu duulay oo guryaha laga burburinayo. Xasanna ma hadlaayo, cagafyadiisa habeennimuu ku guuraynaya. Isagana wuxuu shacabka ka dhaadhicinayaa macnihii meeshan dowlad baa loogu adeegaa, waa dan guud. Iyagana waa daalimiin kuwaan macnihi dhahaaya shacab baa lasoo weeraray. Xasan Sheekh Maxamuudna waa daalim, maxaa yeelay meeshii danta guud oo may iyo maxaa magaca siman cashuurtooda lagu dhisay, agoon iyo yatiin cashuur laga qaaday, min Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kamboni cashuur laga qaaday, yacni wixii lagu dhisay ayuu xaraashanayaa. Marka hadda ma fahmaysaa? Marka waxay imaanaysaa maahmaadii Talyaaniga Soomaaligana ahayd "Non è nato con le sabbiante", oo macnaheedu yahay hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Marka meesha macnihi xalaal maba taallaba. Kuwaan dagaalamayana waa kuwii meesha taabsaday waay, kan la dagaalamayana Wuxuu doonayaa inuu kasii taabsado. Ha taabsadihii sii taabsaday waay in la isi sii taabsado. Dhegaystayaal, daawadayaal, xaaladda waa sidaasi. Dagaalka hadda macnihii wuu hormoon yahay. Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud baa la jabiyey. Cabdibile gaari loo yaqaano waa laga gubay, cagaf waxbaa laga gaarsiiyey, cagaftii duminta suug iyo dhashiike ayaa afka la iska geliyey. Indha Cadde nimay dhahaan oo genaraal hadda macnihii wata xil darajadiisii iyo nimay dhahaan Aadan Laba Af leh oo labadaba cayr ah ayaa dagaalkan hogaaminaya. Laakiin dagaalkan wuxuu ku soo aaday xilli saraakiishii Soomaaliya meelihii ay deganaayeenna maalmo loo qabtay oo lagu socdo. Marka Xasan saraakiishii qaranka ugu sarraysayna haddee Indhacday Aadan Laba Afle kama wado, saraakiishii kale xataa taliyaha ciidamada xoogga uu ku jiro meeshii caruurada ay ku noolaayeen ayaa cagaf loo soo wataa. Laba daraale mucaaradkii shalay bay kala boodeen iyaguna, saan kuu sheegay maantay shir jaraa'id baa laga sugaya Hotel Jasiira. Marka waxaana way iskaalmayn doonaan. Xasanaan marka dabeecaddiisa aqaanaa, wuu kala jebin doonaa sida hadda mucaaradka uu kala jebiyey oo kale. Wax yaruu hoos u dhigaa, kadibna qayb qayb uu cunayaa, dabeecaddiisa waay. Laakiin la dhaafi maayo dhulkaasi. Ama hadda haddii hadda halas lagu soo jeesto ama hala sugo, meel la dhaafi doono maahan. Marka dowlad iyo ma arkayse qabiilna ma dagaalami karaan. Dowladda qofka ugu itaal yar dalka markuu hogaaminayo waxaa weeye way kugu biyo keeni kartaa. Dowladdu waa wax dhib badan sidaad moodeen maaha. Shaar dowladeed baa na lagu dilay, ma maqashay? Shaar dowladeed baa naloo adeegsaday. Qabiilka ugu yar Soomaaliya nin ka mid ah maanta hadda waxaa la yidhaha Shaanshi ma hubaysan. Nin Shaanshi ah haddii maanta dowladda Soomaaliya hoggaanka uu qabto, qabiilaadka waaweyn wuu ka cabaadsiin karaa. Dowladdaas sida ah waxaa weeye waa shuraako, waa collective, way dhib badan tahay. Marka dhegaystayaal, ma arkayse xaaladda meeshaasi ayay maraysaa. Baraha bulshada waxaan ka arkayay arrinta macnihii baraha bulshada haddaan u noqdo, gabar ma arkayse uu dhalay ninkii filimaanta Hindida turjumi jiray oo aan rajaynayo inuu Banaadiri yahay, Danwadaag oo JK lagu magacaabo, oo hadda ka hor gabadhiisu uu yidhi waa tahriibaysaa, faatixada ii mara, way dhiban tahay, ayaa macnihii odaygii gabadhii social media ayaan dhexdaas soo fadhiisatay iyadoo dhahaysa nin 60 jir ah ayuu aabbahay ii adeegsaday oo qasab la igu siiyey. Marka gabadha markay sidaas samaynayso iyadoo caadi ah la ogaa, hal mar Yurub markay soo gashay iyadoo surwaal wadataa la arkay. Markaasi kadibna ma arkayse macnihii wiil ay ku dhegdhegayso. Marka odaygu wuxuu leeyahay gabadhu, odaygu wuxuu leeyahay gabadhaydii ma arkayse nin baa qaba, marwo waaye, ninka la socdow shareecada Islaamka haddaad ilaalinaysid gabadhaasi aysan been kuu sheegin. Gabadhu waxay tiri baa la yidhi marka hooyadayna way dhimatay, aabbahayna nin buu igu ilan odaygii ma qarsoomaayo. Marka odaygii markuu sidaa yidhi, iyadu way usoo jawaabtay qasab uu igu siiyey 60 jir. Laakiin odaygii haddana wuu usoo jawaabay, wuxuu leeyahay gabadhaas iyadaa noola timaaday, cidna kuma qasbin annaga, iyagaa isla dalxiisaayay. Shacabka Soomaaliyeed marka markii waxay dhaheen odaygaan oday waalan waayo. Qaar baa sida yidhi, waxay dhaheen macnihii gabdhaha la qasbaayo, xuquuqda dumarka. Qaar waxay dhaheen maya, odaygii gabadhiisu way is og yihiin, sharciga Yurub inay hesho gabadhiisuu rabaa, way diyaarinayaan. Laakiin hooyadiiyaa soo hadashay, inkastoo laakiin annagu reer Cayaan leh haddaan nahay qabiilnimo ay ku faantantay. Anigu qof idaacad soo fadhiistay ama social media soo fadhiistay sidiisaba oo ma arkaysa haddaan reer hebel nahay wallaahi ku faantamay reer hebel oon meesha online, waxaan u haystaa weli jaahiliyad inay jirto aanu bislaanin, because reer hebel uma baahna qofka haddii iskiisa isugu kalsoon yahay. Keligaabaa lagu dhalay, keligaabaa dhiman, keligaabaana qabri geli, keligaabaa noolaan. Yacni adduunkan maalmaha aad joogtid iyo aakhiraba macnihii keli keliya Ilaahay dadku u abuuray, waxbaa la isku darsaday. Laakiin haddiiba macnihii qabiil haddaan nahay, haddaan nahay, haddaan nahay qofka markuu dhahaayo weli ma bisla. Adduunkana sidaasi uma dhaqna, adduunyadan oo dhan aan ku noolnahay. Marka hooyadaasi iyaduna waxay kaabtay ninkeeda, waxay tiri ninkeenna ayaa lafaa noo qorxeeya, gabadhaydan anaa dhalay, mana habaaraayo, laakiin been bay naga sheegaysaa. Annaga qof aan gabar ku qasabnay male, gabdho kalea noo jooga, kuwaasaan ku qasbi lahayn. Iyadaa la dalxiisi jirtay, iyadaa la dheeldheeli jirtay, iyadaa la timaaday. Maantana iyadoo la qaba Ma arkaysa ayay nin la socotaa, ogaada. Marka waalidkii sidaasi dhahay ayaa lagu diganayaa. Macnihii waxaa la leeyahay gabadhooday gateen intay ka dhacday, gabadha waa la dulmiyey intay ka dhacday. Soomaalidu waxay tirahdaa naarta intay gashay tiintiin bataa, haddana intay tukatay haddana tiintiin bataa. Marka idinku macnihi qof walba ooyo ma la oynaysaan? Soomaalidu labada dhinac ma fiiriyaan miya? War haddii qof uu dhib sheegto, macnihii dhib waa xanuun, laakiin qofkan kale ee maqan horta ma aragteen wuxuu qabo? Soomaalidu waxay dhahdaa qof macnihii haddaad aragto qof daqran gadaashiisii waxaad ka fiirisaa qof duran. Waxaa laga yaabaa qofkan daqran aad u jeedid qof inuu soo durayba oo uu soo dilay ama uu cusbitaal yaalo. Marka innagu weli xamas ayaan dhex waxyaaba badan aan fashilinay ayaan dhexdaasa bilooyin laga jooga gabaraa macnihii filin horror ay samaysay. Oromo hadda ka hor macnihii la kufsanayo gabar Oromo ah intay soo qaadatay macnihii ay is oohisiisay, gabar Hindiga jeli jirtay ahayd, abgaal ah, macnihii intay ka dhacday waxay samaysay waa la ogaa. Lacagaa loo ururiyey $60,000, Soomaalidii ilaa ay caddaankii ay gaarsiiyeen. Markii dambena ninkii ugu horreeyay fashiliyay anigu ahaa oo media intuu soo fariista waxaan waa been aan dhahay. Markii dambe istakfirullah Soomaalida Allah hadday saata wayna dhacday. Marka idinku sidaas inaad mar walba xamas yareeya. War haddaad aragtaan qof dhiban, of course waan la xanuunsanaynaa, laakiin war qofkan ma is oohinaya hadduu rabo, qofkan waxbuu dulminaya. Mar walbana haddii waalid iyo ubad ay isqabtaan, waalidkaa gar leh, gartiisana gar. Xataa waalidka hadduu gaal yahay gartiisana waa gar, gardaradiisana waa gar, ilaa iyo diinka bax inta rasuulka uu noo sheegay. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo ma arkayse marka dhacdadaasi aan ka imaano, haddana gabar baa haddana isa soo dhigtay baraha bulshada. Gabadhii qaar way la ooyayaan, qaarna lama ooyayaan. Gabar ma arkayse fanaan la yidhaahdo Nimcaan Hilaac iqaba tiri ayaa waxay leedahay ma arkayse macnihii Xamar uu igeeyey, biilla-aan uu idhigay, wuu idayacay. Ma arkayse intay ka dhacday filinkii hadda waa la wareejinaya. Nimcaan Hilaaci marka ma arkayse macnihii ma soo hadlin, waxaa jira ma ogin. Qaar waxay leeyihin cunugiisuu inkiray, qaar waxay leeyihin ma arkayse biilkuu u diiday, qaar waxay leeyihin intaasi, qaar waxay leeyihin gabadhan ma arkayse way masayrsan tahay, ninkaasi naag kaluu qabaa, naagtaan iqari, waxaasi ayay macnihii bulshadii leeyihin already. Marka Nimcaankiibaa weerar lagu yahay, laakiin Nimcaankii weli ma aynan arkin, ma og tahay? Laakiin si kastoo ay ahaataba haddaan soo koobno, gabadhaasi haddii la guursaday oo sifo sharciya sida ay sheegtay waalidkeeda laga doonay, khudbasiro maahan. Khudbasiro waxaa lahaa ma arkayse gabadha haddii waalidkeeda aan laga doonanin, rasuulka wuxuu yidhi nikaaxaasi waa baadil, waa baadil, waa baadil, saddex jeer uu yidhi. Annagana sharciga islaamka ayaan isku qabnaa, ku dhaqannaa. Horta khudbasiro naag lagu qaba inaan fahmno waayo. Naagtan haddii waalidkeeda laga doonto khudbasiro maaha, laakiin haddii waalidkeeda laga qariyo khudbasiro waayo. Wixii amuur oo dhexdooda ah, war naag baan qabaa e hay soo bandhigin, waxay iyagu ku heshiiyeen waayo. Ha yeeshee haddii waalidkeeda sida afka ay sheegayso ninkan uu ka doontay, aabbaheed weliga uu siiyey, tartiib ay u aqal galeen, hadda hadday dhibaata timaaday, qofka dhib waa uu tirsan karaa oo macnihi nin iyo naag colna ma ahan, nabadna ma ahan, waa arrimo bulsho oo private ah. Haddii shalay markaa isguursanayseen social media aadan soo fariisanin sida hadda aa usoo fariisatay, aadan dhihin Nimcaan Hilaac ayaan isguursanaynaa, macnihii aamus shibdheh ayuu igu dhahay, macnihii sida hadda aad sheegaysid haddaadan ka soo sheegin, hadda baraha bulshada mar aad is soo khilaafteen inaad soo fariisatid, maxaa naga gala annaga, maxaa noogu sheegaysaa? This a question. Midda kale, privacy baa jira. Macnihii mediaha intay soo fariistay ayay gabadhii codadkiisay shidaysaa hore ay ku sheekaysteen. Sidee marka berri kasaa dambe adiga lagu aamini karaa? You macnihii adiga ninka maraad u tahay, maradiisaa tahay, isagana maraad u tahay. Waxa laguu guursadayba ma in la isfuulo keliya? Guurka mas-uuliyad culus waayo. Haweentana mas-uuliyad baa fuulaay, ninkana mas-uul baa fuulaay, mas-uuliyad baa fuulaay. Waxaan ula jeedaa Ninkan waa inuu gabadhan markuu yidhi waan damaanad qaaday. Aniga markii naagta la igu meerinaya, xaaskaygu markii la igu meerinayay, macnihii waa naxay, ma og tahay? Shiiqa markuu yidhi 40 qofood oo meel fadhida, heblaayo heblaayo meherkeeda intaasuu yahay, mas-uuliyaddeeda ma qaaday markuu yidhi, waxaan dhahay waa isla qaadqaadaynaa, maxaa keligay saaray? Sidaasi kuguma mehersamaysaa lay dhahay niyow, ilan meher weligay ma marin maogta. Markaas way qosleen. Markii dambe waxaa laigu yidhi dheh waan qaaday. Waxaan dhahay arrintaas way culus tahay, because qof dhan mas-uuliyaddiisii inaan qaado way culus tahay. Adi markii dambe waxaan ku qasbanaaday inaan mas-uuliyaddii qaado soomaan. Biilkii anaa la iga rabaa, marashadii anaa la iga rabaa, macnihii xataa shareecada islaamka sida ay qorayso, macnihi inaan cuntada u kariyo anaa la iga rabaa, iyadana guriga inay dhaafto maan, dhaqanaa laga rabaa. Marka inkastoo annaga inteena badan hadda wax aynan karin oo bannaanka aan ka soo shaqayno, dhaqankeenu uu yahay dumarka inay wax kariyaan, annagana bannaanka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waay sheekada markay sidaas tahay, marka adiga ninkan maraad u tahay, isagana maruu yahay, haddii noloshaada wax ka mid a bannaanka uu soo dhigo, dagaal iyo dagaal la-aanba dayuus waayo. Waa nin maradiisi ka sheekeeyey waayo, waa nin isqaawiyey waayo, waa nin intuu koofiyad xidhay, okiyaal xidhay, haddii uu ka sheekeeyo xaaskiisii, macnihii fanaanad xidhay, shaati xidhay, waddada maray isaga oo guskiisii iyo dabadiisii ay qaawan tahay, bulshada dhex maraayo, waa labisanahay dhahay oo kale waay. Gabadhana la mid waay. Haddii hal tin oo tinteedaa ay bannaanka taallo, macnihii ay meelaha marayso, sida culimada ay noo sheegeen, waxay la mid tahay naag indha shareeratay, xijaabatay, qaybtan kore naasaha xiratay, dabada iyo macnihii siilkana bannaanka ay soo dhigtay, waddada ay marayso oo kale waay. Saasaa looga mitaal qaataa. Ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqaan sheegaynaa. Marka sidaasi awgeed adigu dadku way isdagaali karaan. Ninkan isagoo naaqaba adaa ku galay soo maan, adaa sheegaya. Okay, adaa yidhi gurigaaga kaama burburinaayo xaaskaaga Maraykanka joogta, wax noocaasa. Haddii ogaalkaas aa ku gashay oo ma arkayse macnihii qabiltu lagu dhahay oo mas-uuliyad ay macnihii ku fuushay in sirta qofkan aad qarisid, macnihii ilan sirtiisaa tahay ninkaaga, wixii marka idinka idin dhex maray maxaad bannaanka u dhigaysaa? Maxaa bannaanka u dhigaysaa? Macnihii qofkan codkiisi inaad soo qaadid, macnihii ninkan biilu cunugii uu biil siin waayey darteed, macnihii anugu wax siin waayey darteed, yacni waay codadkii sirta ahaa idin dhex maray maxaad baraha bulshada ula soo fadhiisanaysaa? Markaad isguursanayseen idinkaa heshiiyey, maxaad baraha bulshada usoo fadhiisan weyday? Haddiiba hadda aad soo fadhiisanaysid, sida markaasi sida hadda aad usoo fadhiisatay markaasi maxaad noogu sheegi weyday? Marka waxaan rabaa, ma arkayse, taasi waxay dhaawaca u geysan doontaa adiga mustaqbalkaaga iyo weliba gabdhaha adiga kula midkaa berri ka saa dambe, macnihi markay rabaan inay guursadaan, nin walba marka shakiyuu qaadaya, wuxuu is leeyahay, ma arkayse, macnihii nin public figure tahay ama nin noocaasa tahay, haddii gabadhan dhuudhuub ay kugu soo gasho berri ka saa dambe, sidii gabadhan hadda baraha bulshada soo fadhiisatay xiis maa lahaa oo kale soo kugu noqon mayso. War adigu ninkan inaad naa qabtid adoo og sooma gelin, haa, sidii shalay aa u basaraysatay maad u basaraysatid, ilaan adaa soo galay meesha. Maxaa marka hadda keenay baraha bulshada? Deg deg warar cusub ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Okay, warka cusub muxuu yahay? Ciidanka NISA dagaalku way ku jabeen, waxay gaareen xaafadda Blacksea. Haa, sidaasi sirdoonku uu leeyahay. Blacksea ayaa lagu shubay ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa run, waa la jebiyey, meeshaanaan ka sheegnay. Waa yahay, meeshaan maxay tahay? Waxaan rabnaa waxyar inaan eegno wixii gubasho oo meesha ka dhacay ayaan idin tusaynaa. Dagaalka waxaan kuu sheegay in gubasho ay dhacday, suug iyo suug iyo dhashiike in laysku garaacay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisii in wax laga gubay, cagaf in la gubayna waan maqlay. Bal aan eegno.
Tayaalaad rabaa inay qaataan, xoog ku qaataan rabaan, mana laga yeelaya insha Allah inta qof nool.
Qof intay noosha 10 saac oo habeennimay nagu soo dhardhaareen. Maanta waxaa lagu ridaa lashiike, xabad lashiike ayaa lala dhacaya. Wax loo dul qaadan karana ma ahan. Inta gabaru naga nooshaana ma yeelayna, mana yeeli doona insha Allah. Badda lagu ridaya shabaabaa u baahan, shabaab la aad.
Mudane madaxweyne, ciidanka
Waa ka dhashiikaan fiiri, shacabkaa lagu qabanaya dhashiikaas balfiiri.
Waay, waxay leeyihiin dhashiikihii iyo suugii loogu talagalay in lagu weeraro, ma arkayse, Shabaab ayaa annaga nalala soo aaday. Waa kuu sheegay, arrinkan kuma noqonayo. Macnihii kuwa meesha degan shacabka iska dhigaaya waa kuwii, ma arkayse, meesha taabsaday 91-dii xarumihii dowladda, wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, Daarood iyo Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye, May iyo maxaa, cashuurtooda wixii lagu dhisay waay. Ma ogtahay inaan runta isu sheegno waay, waaqaca in laga leexda maahan. Nimanka meesha degan way taabsadeen, shacabnimo kuma joogaan, baryana kuma degin, faataxa halnan hana la siiyana kuma degin, iyagoo qoryo wata ayay meeshaas ku habsadeen. Shacab meel iska degay ma ahan, qori caaradiisay ku degeen, wixii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd waay. Kan hadda soo weeraray oo dhashiikaha usoo qaatay oo tuutaha dowladda wata, isagana macnihii wuxuu doonayaa kuwaan meesha taabsaday waa Xasan inuu kasii taabsaduu rabaa ee qaran inuu ugu adeega ma rabo. Yacni dadka xaqiiqada sidaasi in loogu kala caddeeyaa wanaagsan. Yani dadka in been loo sheega maahan. Shacab ayaa la weeraray, guryahooda la burburinayo, waa been. Meeshaas iyadaa dad meel taabsaday oo qabiil ah oo Habar Gidir iyo Duduble la yiraahdo oo meeshaasi 91-dii ilaa hadda taabsi ku haystay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kasii taabsanayaa. Xasanna dowlad iyo qaran uguma adeegayo, inuu jeebka ku shubtuu rabaa. Iyagana way diidan yihiin, iyagaa gorodda isgeliyey. Warka sidaasi waa in loo dhigaa, xaqiiqadana sida ah. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo shacabaa lasoo weeraray, shacaba is abaabulay, shacab ma jooga meesha, meesha qabiilaa jooga. Okay, dowlad baa soo, dowlad ma joogto.